Qaybtan kale waxaan ku barayaa, maxaa idhahdaa, subject plus verb plus adjective ayaan rabaa halkan inaan kaa baro, sababto adjective hadda waxaan kusoo baray inuu magaca uu ka horeeyo, halkan xigo, magaca ku xigo. Hadda waxaan ku tusayaa isagoo verb laga dhigay sidee baa loo isticmaalaa. English is easy. Verb waa maxay? Waxaa tahay ahaansho. Anigu ahaanshaan ku that means waxa weeyaan wax aad tahay iyo qeexaya magarad waxaa tahay. English muxuu yahay? Is easy, wuu sahlan yahay, wuu sahlan yahay. Marka English waa maxay? Waa magacii. Is muxuu yahay? Easy. Ereyga easy waa qeexaya. Ereyga easy muxuu qeexaya? Wuxuu qeexaya Englishka inuu yahay midaan adkayn, midaan adkayn. Marka easygani waa adjectiveki weyn, waa adjectiveki. Math is difficult. Xisaabtu waxay tahay way adag tahay, way dhib badan tahay, ma garatay? So difficulty waa maxay? Waa adjectiveki. Maxaa adag oo adag oo macnaha adag waxaan ka wada oo dhib ah? Math, xisaabta, xisaabta. Math is difficulty. So math, xisaabta, waa magac. Is waxay tahay difficult, mid aanan sahlanayn, mid aanan sahlanayn. Marka ereygan sahlanaynka aan muxuu sheegayaa? Uu qeexayaa xisaabta, wax ka sheegaya. This is waxa weeyaan adjective. So kuwan colorka bluega aan ka dhigay waa all adjective. Mujeda magacii halkan ka raaci lahaa ma raacay. Magacii xaguu tegay? Halka gada, halka hore ayuu tegay. Mujeda English is easy, Englishku waa fudud yahay. Math is difficult. Xisaabtu maxay tahay? Waxay tahay mid aan sahlanayn. Math is a difficult subject. Halkan maxaan ku daray? Inta aan halkan ka raacin lahaa maxaan ka raaciyey? Horaan ka raaciyey. Math is waxaan ka raaciyey meeshan aan ka raaciyey. Math is maxay tahay? A difficult subject. Now magac kani waa magac, kanna waa magac. Marka now labadan la soo raac. Marka saa u dhigaysid, math is a difficult subject. Halkan a maa ku jirto? Maya. Laakiin markan hadda inta magac halkan kasoo raacayso, raac. Ereygan hadduu yahay single, hadduu yahay, halkan waxaad raacinaysaa a. Hadduu single ahayna pluralka yahay, waxaad raacinaysaa a-da kuma daraysid, kan baa isbedelayo oo r noqonayo. Calaa kulli xaal, math is a difficult subject. Kani waa magac, kani waa magac, ma garatay? Kanna waa magac, labadin waa magac. Maxaan ku dhaha? Subject waxaa la dhahaa, maxaa idhaahdaa, maxaa iskoolka markaad baranaysid maadooyinka, maada xisaabta, maada Ingiriiska, maada science, called subject. Subject waa la dhahaa, insha Allah. Marka insha Allah halkan waxaan kaa baray sidan oo marka verbiga la raacinayo sida uu aad u suubinaysid oo aad yeelaysid, insha Allah. Marna saan baad yeelaysaa, marna saan baad yeeli karta. Labaduba waa good, labaduba waa good. Kan muxuu ka sheegaya? Kan wax ka sheegaya. Had this math is difficult subject, difficult subject, ma garatay? Insha Allah difficult is waxa weeyaan adjective. So all this color blue ah is the adjective. Iskana kuwan waa verbiga. Maadaama uu guduudan yahay, halkan waxaan idinkaga soo dhigay all red, all guduud, insha Allah. Nile, the Nile is long. The Nile waa maxay? Webiga. Webiga Nile is long, wuu dheer yahay, wuu dheer yahay. Kani waa maxay? Waa adjectivekii. The Nile, webiga, is muxuu yahay? A long river. Wuxuu yahay webi aad u dheer ayuu yahay. Marka longiga waa maxay? Still waxa weeyaan waa adjectivekii. Wuxuu wax ka sheegaya inuu webiga dheer yahay, inuu webigan uu yahay mid dheer ayuu sheegaya, ma garatay? A long river inuu yahay. Math and science are difficult subjects. Mujeda halkan the math, xisaabta, iyo science, scienceska, science or science, whatever Somali science aa dhehdiin oo malayna, are wuxuu yahay difficult subjects. Wuxuu yahay subject oo adag. Marka ereyga subjects maadaama ay laba yihiin, erey magacii muxuu noqday? Jamcuu noqday. Laakiin difficulty, ereyga difficultyha miyuu isbedela? Isma bedelin, isma bedelayo, ma garata? Waxa weeyaan adjectiveku, adjective, ereyga adjectiveka ah ma ku daraysid, maxaa idhahdaa, jamac kama dhigaysid, jamac kama dhigaysid. Markuu singular waxaad ka hadlaysa singular hadduu yahay, isaga sidiisu ahaanaya. Marka wax jamaca ka hadlaysa, isaga sidiisu ahaanaya, sababto waa waxaad qeexaysid. Looma baahna inaad jamac ka dhigtid, inaad plural ka dhigtid. Wax jamac plural laga dhigay, waxa aad ka hadlaysa magaca ayaa marba isbedelay, insha Allah. Marka walaale, waxaan rajaynayaa in aad fahanteen, insha Allah. Maxaa waxaan kaa baray subjectiga. Maxaa waxaan inta kaa bar subject aan dhihina?
Waxaan inta kaa baray adjective baan kaa baray, marna magac uu hore ka raacayo, marna maxaana magac inuu xagga jiro oo sida loo aad ku daraysid, maxaa lahaa, verb-iga ayaan kaa baray. Labadaas nooc ayaan ku baray, insha Allah. Marka walaalahay, kheyr baa idin rajeynaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.